Halkaasa noogu ekaato, aan googoyno. Abwaan way kugu soo wareegaysaa. Markana bal waxaan idinku soo dhawaynayaa nin Fulkaano la yidhaha. Fulkaano eraga la yidhaha kulleyta waa taqaani. Inuu fulkaanihiis halkaan dhigaa laga rabaa. Cabdullahi Axmed Cali Sow Axmed oo ku magac dheer Fulkaano, falyatafadal abwaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabayga aniga waa layga dheereeyaa, rag waayo arag iyo aqoon u lahaa jira, laakiin anigana intii Alla iga soo qaaday ayaan ku darayaa. Gabayga hadda tixda aan marinayo waxaa la yidhaahdaa Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheega. Waxay daba socotaa tixdii hadaaya reer Cabta laga tegey. Xuduud iyo degmaha aadanaha lagu xaqiijiyaa, xuduudtiisa goob dhalashadaa lagu xusmeeyaa, xuruudada inta uu haysiiyo ku xarakoodaa, xuruuf iyo qoraalaa dhismaha lagu xiriirshaa, xuruuf iyo qoraal aa dhismaha lagu xiriirshaa, iyagoo xogtii sare og ay ku xadgudbaan xeer xeragjiidka noloshaa bedela dunida xaalkeeda. Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheega. Adduunkao dhan waa kala xirmo oo la isxaqiri waa xadka duulimaadka iyo maraakiibta xiranaysa, xawaaraha hawada la isu tiri, badaha xinkooda, birigana kuwii kala xitaa xayi hoo nool. Haddii xooli socod baan ku jiray rumo u xiiqaysa, haddii la isku xagabsiisa jiray xami ku meelooyi, xarbi iyo dagaalaa u furan dad isxoraynaya. Xayeysiiska beentaahi waa kiina kala xoray. Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheegay. Xigmaddii qofki xigmaddaa qofkii garanayow dibi xusuus yeelo, midkay lixintahoo ka xag jirow duuba xarigaaga. Ima xigo nin xaaraama cunay oo xarig Islaam gooyey, ima xigo nin xoog igu dayay oo xulufo ii doontay. Ilaa aan xoreeyana xarbigan wadama daynayo, ilaa aan xoreeyana xarbigan wadama daynayo. Xamiimada ma gaartaa la yidhi, xibinno loo waayey, doqontuna halkay kaa xigtaa kaa xajiyi weysay. Geesiga xilkiisii gutay ay sii xagxagatahay. Xayeysiiska beentaahi waa kiina kala xoray. Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheega. Xeeldheerayaasha iyo shacbigan xalka gaarsiin, xamu inay heritaan doonayaa oo run la xusuusto, xamu inay harto aan doonayaa oo run la xusuusto. Xabageed ku taalaan rabaa inay xalaalowdo. Soomaali xarunteeda guud xaasid nacab maahi, Soomaali xarunteeda guud xaasid nacab maahi, xaasid nacab maahi. Xukuumadu dhexaysana ogoli Xamar inay joogtay, xukuumadu dhexaysana ogoli Xamar inay joogtay. Xisaab loo dhan yahay aan jeclaa xibin inay yeesho. Xayeysiiska beentaahi waa kiina kala xore. Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheegay. Xisaab loo leeyahay ayaan jeclaa xubin inaan qaato. Xaafadaha inay maamushaan xurufada u diiday, xaafadaha inay maamusho aan xurufada u diiday. Xeerbeegti aanan dooran aa xabadka ii taagtay, xaabada iyo cooskaan dhexgeli igula soo xuntay. Anna xalafii miinaan ka maray inaan xilkaa dhiibo, xishoodkii hore aa iigu filan xarigna kiixiise. Xayeysiiska beentaahi waa kiina kala xoray. Xamar waa la kala leeyahay, xaqa dadka u sheegay. Xaragada dhankeed waxaa ka roon inaad isxeyrtahay. Xawilaadda dowladda ku timid xagasha, xawilaadda dowladii ku timid xagasha loo laab, xilli qaaday eed qaad ma noqon xulashadeedii. Xayiraadda iyagaa ku jira oo xogasho loo diiday. Xildhibaan kamida tegi ma karo xarun degaankiisii. Xiriirkii bulshada waa ka go'ay sida xaqiiqda ah. Xagga iyo xaggaba la isu tiri xumaha keeraa. Xoojiyihii waa laga deshay xiisadii toog, xoojiyihii waa laga deeshay iyo xiisadii toog. Xeerkii u qornaa inay fulsaan laga xishoodsiiyey. Xumo iyo qabiilay xirgaa u xirxirayaan. Xaaraamo quutiye mahrin xin iyo mooryaan, xin iyo faniinaa ku badan dunida xooggeeda. Xamar waa la kala leeyahay ee xaqa dadka u sheegay. Xargago iyo xiis kuwa ku koray ee xilliga jooga, xagga iyo Cartana soo maray ee Xamarna soo gaaray, in Xalane iyo xeebtii Warsheekh lagu xanaaneeyo, in xukuumad qaran ay yihiin uma xaqiiqaysna. Xalli waaye xeerkii, xalli waaye xaalkii qasmay iyo doqonti xaydnay. Xarse u ahayaa dadkii xaadirka ahaa. Xaq la eegi maayo ay dembile xiligu dhiibeen. Xal la gaari maayana ma oran kuwa ku xayndaaban, xal la gaari maayana ma oran ama ma dhihin kuwa ku xayndaaban. Xal la gaari maayana ma dhihin kuwa ku xayndaaban. Xibno beena laga soo dhex xulay, xaakin laga waa. Xaafun hadday kugu helaan waa ku xirayaan.
Xabsi gaar ah aan ugu jirnaa xaydad qalataae, Xamar waa la kala leeyahay, xaqa dadka u sheeg.
Kun dabacsan xeer lagu tuntiyo oo nabad xana weyday, xaqla dudiyiyo baadilka oo xidida loo yeelay, xaqiraada iyo beenta iyo xuma la taageeray, xaqiiq laga fogaadiyo runtoon xabka laga qaadin, nasab waa ka xaraam bidan xanuunka dheeraane, xaasha lile waa waxgobu ka caragoontaye, xabaar wala kalaye xaqadawre. Wala xasiliya hadday xaja murugtaye, xarig jiidka kuma fiicna iyo xog maroqsigaye. Waloo xasiliya hadday xaja murugtaye, haddii layska daba xabsado oo la isku xayraamo ama laysxushmayn waaya way xagal wareegtaye, xilkasiyo waxgarad loo xulo xaadira jiraye oo lagu xariirshaa siday xaluga gaaraane, oo lagu xariirsha siday xaluga gaaraane, gartuna xibinta goortay heshaa la xakameeyaye, Xamar waa la kala